Wadanoo afar oday oo ilka jajaban oo halkeer taagtaaganaad halkeer isla agtaagtaan, dee maana idiin samayn mayso. Marka anigu waxaan lahaa, warba horta intaydan reerka ka dhex bixin, ba horta reerka ha laysugu yeedho oo tala dib ha laysugu noqdo. Anigu saas aan leeyahay, moogtahay. De ha inqilaabina caqligan, yaan la inqilaabine, bal iyada laftigeeda qof caqli badan, bal u yara fekera, u yara fekera, saasaan odhan.
Caqligay balay balaadhiyo hala falogareeyo igu dul qor caqligay. Wallaahi bilaahi, Dhulbahanta wanaag iyo asxaantoona waxba kuma le. Wayna arki waayeen, innaguna waynu ignore garaynaynaa, magaaladaynu hore u gelaynaa, adduunkaynu la jaaqa iyaguba iyaguna maalin walba gabadh yar oo GB bay waxay dhahaan waa boqorad, 3 milyan iyo 2 milyan ku dhuftaan.
Odaygii
Maalin walba gabadh yar oo la aqoon oo weligeed maalin hadal u odhan oo weligeed naagta keliya waxaa tahay kelmadeedii lagu ololeynayay, wax dhaama la waa, wax dhaama la waa, wax dhaama la waa, ilaa maanta halhayskeedii la isticmaalo. Halkaasaynu ka duulinay. Inaadan weyne arki waayen, arki mayno wallaahi oo bilaahi oo tala. Maalin walba gabadh yar oo GB ah oo community ku dhiigle ah oo aan kelmad meel ka odhan baa la yidhahdaa waa boqorad, oo 2 milyan iyo 3 milyan lagu dhuftaa oo shimbiriyo libaxi lagu garaacaa. Waa la maxay tahay, waxaa la waa layna cunsuriyeeyey, si rasiistnimaa laynoola dhaqmay. Reerihiinu giftara male baa la yidhi. Dee mar haddii layna leeyahay reerihiinu giftara male, waxba idiin dirmayno, dee dowladda waxba kuma lihin adeer. Magaalada hore u gelaynaa, maxaa naga galay annaga? Naay ballaadhiyo flowgareeyo ku qor. Qofku hadduu ka arki waayo lama arko, qofku hadduu kaa xishoo waayo lagama xishoodo, qofku hadduu ka ixtiraami waayo lama ixtiraamo. Qolkan xitaa waqooyi bari laftirkiisa foostooyinka
Caqliga kamaradii waa ku furantay baa u malaynaya.
Kuma furana, wuu ku talagalay. Xitaa qofku hadduu ku foostooyinka qolka laftirkiisaaba waqooyi bari foostooyinka lagaga riixayaa. Ibalaadiyo falowgareeya ku qor caqliga.
Horta may maqlaysaa?
Ibalaadiyo Falowgareeya ku qor.
Halo, halo, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Kuma maqlaynaa, kuma maqlaynaa.
Wuu jiraa.
Horta soo dhawaada. Horta muddo dheer caqliga ku xorooma anigu igolgolaynaya ka war, anigiibu goglaha iweydiinaya ka war.
Kula qolku online ma yahay.
Waalan.
Laakiin darwiish naadarta darwiish gaar baa rabaa inaa wax kusoo noqonaya ka celiyo. In adeer waa saxan tahay oo meesha tan waxaa ka jirta cunsuriyad iyo qabyaalad iyo munaafaqad fara badan, ma garata? Wallaahi mataqaana waxyaabaha aan ogahay haddaan waad yaabaysaa.
Wareeda waxba kaadhaka waa soo bixinay, xabadka kuuguma jiraan. Fiiri.
Marka kuu sheego.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Niyow dhegeysta, aan dhamaysto. Horta adiga in adeerta aad wada hadashaane, mid baa idiin sheegaya guri ku wasakh badana. Niyow haddaba ii yimaadaan oo qolkayga hoos fadhiistaan oo marka ay ku liidato aan ka saaro. Maxay ahayd tadiyey codka hagaaji waayahay. Hadda may maqashaan? Halo, haa ama maya iisoo qora.
Waa sax, waa sax, waa sax codkaaga.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Inay Dhulbahanta ii yimaadaan, qolkayga yimaadaan, siyaasadda aan u falanqeeyo, marka wax lagu soo riixo aan ka rogo, aan u alba ableeyo, number one. Iyo markay qaybta dacaanka a joogto inay qolalka kale la tagaan, horta isku heli maayaan. Horta taas caawa go-aan baan ka gaadhayaa. In aniga la ii shiro oo la yidhaahdo aqliga ku xirow qolkeeda yaan la tegin, giftaradu yaanay tegin, waxba yaan lagu dirin, in la yidhaahdo Aadan Axmedna aniga ii shiro yidhi caqliga ku korow Caligeri weeye, Caligerina giftara ma leh, qolkeeda yaan la tegin, in la yidhaahdo dhakaballaadhina ay tiraa qolkeeda yaan la tegin, Jaamac Siyaadna qolkeeda yidhaahda yaan la tegin. Waryaa fiiri, gabadh baa habeen halkan iigu timid, wallaahi oo bilaahi kelmad beena ku dari maayo. Gabadh baa habeen halkan iigu timid. Markay halkan iigu timid ayay waxay tidhi aqliga ku xoroowey, cimaamad baan leeyahay, may tartan waxbaan walbo waxba saasaan u tartamaya, qolkaagaan ku qabanayaa. I'm just like, okay, qolkayga miyaa ku qabanaysaa? Haa. Inaadeeray ma hubtaa? Bal horta intaadan ballan iga qaadin isku noqdo reerkiina, intaad dib isugu noqotaan go'aankaygana weeye. Haddaad igu diidin, maya kuguma diidayo. Gibtarada u cayaarayso gibtarada reerkeeda ama war islaanta, walaal, islaanta qolkeeda alla hoogayo qofkani qof waayeelu u shaqeeya. In adeere gurigii islaanta waayeelka ahayd buu kaamira la dhex wadaa. Qofkan waalan yaa qabta? War waxaan waa lagaaga xidi karaa dee, shaqadaa lagaaga eri karaa, dembi baad ku mutaysan kartaa qof yo waalan.
Ee kaamirada xidho.
Ka xidhay, hore inoo wad, anaa ka xidhay, hore inoo wad. De guriga gabdhuhu ku shukaansanaya wuxuu leeyahay guri gaaraan leeyahay oo Malasato ku yaala.
Maya, guri waa leeyahay laakiin kan male. Guri waa leeyahay laakiin kan male. Waa gurigu ka shaqeeya.
Kun islaam baa leh. Haa. Waabaan gartay alaabaha yaalyaaliya balaayada iyo islaamaha goblanka baa waxaa soo urursada.
Marka fiiri, fiiri, waxaa la yidhi waxaa diiday baa la yidhi giftiradii reerka ayaa diiday aqliga ku xorooway inaad raal ah. Wallahi bilaahi, I feel so shame. Wallahi bilaahi, giftiradii baa diiday, maxaan sameeyaa? Qolkaaga haddaan imaadana cid wax igu dhufan mayse. Haa, ma giftiradaadii reerkiinaa diiday? Haa, inaadeere hore u soco, wixii aad hesho waa waxaygii, hore u soco quruxdaydii. Waa qabiil dhan oo giftaradoodii intay isu yimaadeen yidhaahdeen qolka caqliga ku xiro waxba laguma waxba kuma dirayno. Waa gift xataa mid kamida xitaa maalin bishii waa dhalatay iyo maa dhalan, wallaahi iskumaanaan iman. Niyow, marka waxbaa idin sheegayaa, aniga waxba haydirina, anigu Maraykan baan joogaa, laakiin hiidkaa idin gaadhsiinaya. Qudh iyo qabiil baan meeshaad joogtaan hiidka idinku gaadhsiinaya. Qolkaygana waad ka dareereysaan, waad ka wada tegaysaan, qolalkiinaad tegaysaan. Siyaasadan falanqayntoona ta Puntland iyo tan waqooyi Hargeysay noqonaysaa. Waxaan falanqeeyo oo aan qurxiyo oo naashnaasho oo meesha ay ka leexsan tahay aan ka toosiyo oo aan waxay u baahan yihiin u sheego oo meeshay ka qurux badan yihiin u sheego oo waxay ku xun yihiin aan u falanqeeyo.
Madaxtooyada markiiba inala soo xiriiraysa madaxtooyada. Markiiba waa layna soo wacayaa.
Garatay. Ta Puntland iyo waxay noqonaysaa tan Somaliland, waa igu ballan ahi.
Mushaar baa halkan inagoo joogna lainoo qorayo. Weliba labada dhinac kee isu badinaa?
Ha. Kii
Aniga leeyihin horgal baad tahay, ka war. Labada dhinac kee isu badinaa?
Maya, shiina ugu kaadi ee waa qaab waxaa jira cajiib ah oyna Dhulbahantu ayna heerkaa gaadhin. Siyaasad international baan samaynaynaa. Eeg, cidna caymayno, cidna maagamayno, laakiin qolkeenna qol Soomaali weyn baan ka dhigaynaa. Ka Puntland baa soo koraya, dood buu qabsanaya. Hadduu doono wuxuu odhanaya waqooyi bari wax la yidhahdo ma jirto, Sool bari anaa iga mid tahay, kama jawaabayno. Ka Somaliland baa soo koraya, doodiisuu qabsanaya, wuxuu odhanayaa reer Laascaanood way soo socdaan, way si soo dhiibayaan. Ma odhanayno isma soo dhiibayaan, wuu marsanaya. Kan maxay tahay, koonfureed baa imanaya, wax alaale wuxuu doonuu sheegayaa. Muudkaasaa inagu ku jiraynaa. Waxa weeye danahooda Soomaalidu halkaasi ku wada sheekaysanaysa. Yaa GB noqonaya, yaa cod waayaya, yaa haddii ilaha kureeyay hawada ka baxaya. Dee waa maamulkii yaraa ee cagbaruurka ahaa ee socod
Ay, bal
Darwiishaday
baradka ahaa.
fiiri qof halkana fiiri waa ku fiiri G seven seven o fiiri G770 waad saaran tahay, hoosna waad naga caayaysaa.
Darwiishaday dadku hadday sheekaystaan maxaa ku jaban oo aad siyaasad kala duwaysaan oo Yaa ku caayay?
Ka waran Aad tolaayay haddaan aarsan waayo yaad u tubaraacaysaa marka?
Horta waa idin salaamayaa.
Maya, yaa u tuubaraacaysaa? Soo aniga maaha qofkaad hadlaya, ila waa anaa hadlaye. Qofkaad u tuubaraacaysaa soo aniga ma ihi.
Wareedha, tubaraac waa iska caadiya, tullaay haddaan aarsan waayo waa iska caadiya, dhegeyso.
Adigu ma xoolaad bixisaa? Adigu ma xoolaad bixisaa mise reerkiina? Nin waxaa tahay bihi darays, bihi darays gif dara ma jiraa horta, ma nool yahay?
Oo yaa xoola ka hadlay dana, ma xoolaan ka hadlay ba?
Dee maya, haddaan aarsan waayo, ila aniga waxaan ka hadlaynay giftar iyo qol la qurxiye. Bal gift adigu bihi darays giftar ah oo aad kuu nool oo adiga wax ku siiya xaguu ku joogaa?
Oo adiga yaa kugu yiri aduu kula hadlayay? Yaa kugu yiri aduu Yaa ku dhahay aduu kula hadlayay horta?
Ii sheeg bal. Iyo, hor iska tag haddaba.
Sawtii bihi daraystii reer awdoonka isku meel lagu gowracay.
Orod ka
Caqligay waa ku salaamay.
Maalinkii dhow.
Ah, waa ku salaam walaal.
Abti aad baan ku salaamayaa.
Ay.
Caqliga ku xoreeyay. Bihi daraystii reer awdoonka
Diyaar ma ogtahay
Wallaahi haddaan aarsan waayo ku leeyahay hadda waa
sawtii isku meel.
Caqliga Ma wuxuu garan waayey giftarka sheegaysa waaba
gaajoonayaa. Wallaahi inaan qaday iyo bilaahi iyo tallaahi. Hor orodoo gurigiinay qabo, aniga qolka anaa.
Maya, ma wuxuu Caqliga.
Ah.
Ma wuxuu garan waayey giftarka waaba kana daaqada saaran buu garan waayey miya?
Ah.
Ah.
Horta
Acuudu billaahi min shaytaan.
horta durbaba way soo qayliyeen.
Ordo iska taga
GBA ku jiraan qolkaaga, GBA lagu dhegaystaa. Waxay leeyihiin wada hadal baan ogolahay, wada hadal baan ogolahay baa halkaa la soo qorayaa. GBA qolkaaga ku dhegaystaan, kama maarmaan moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi ay shuur qolkaaga lagu dhegaystaan.
Horta meesha waxa isi siiya wax oo giftiga Shiinow, giftiga waxa isku dira waa laandheeraha laangaab oo dhan. Sida qolka Sicid laba nin baynu isu soo urursanaynaa.
Giftiga laandheere isuma diro.
Shiino taleexiyow.
Warba horta u kaadi.
Qof alla Qofkii dhulbahantaa ee qolka soo gala baloog baad ku ururinaysaa, baloog ku ururi.
Caqliga Caqliga ii dhegeyso Bashiir, horta inaad u kaadi. Warba horta u kaadi, ku maqli mayse.
Ah.
Ku maqli mayse, u kaadi.
Caqligay bay maqli.
War ku maqli mayse.
Ah.
Bulkaada kelmadda naraahne, maxaa qaldan?
Dee inaadeer balsug ha hadle qofku, ha hadlay balsug, balsug ha hadle.
Caqliga qolka sicid laba nin ma aragtay weyn, qolka sicid laba nina weyn waxa jooga Muxsin iyo ninka la yidhahdo Nimcaan Guulwade iyo waxa jooga haddii la sicid laba nin markay giftar waayeen oo cid wax u dirta waayeen.
Maxaa tiri? Inaadeer intuba waa laandheere. Muxsino waa nin laandheera oo mareexaan ah.
Wallahi laandheere maaha, i dhegeyso horta, caqligaa horta i dhegeyso.
Wallaahi waa laandheere nahedha laandheere habeenkii 2 milyan baa ku dhaca walaa laandheere haddaan ahayn 2 milyan kuma dhacdeen inaad muuska
Dee haaya horta i dhegeyso siday wax u bilaabeen baan kuu sheegay, sicid laba nin horta.
Inaadeer qolkaas shaqadayda ma ahane, hore intaydii baama la liitaa, qol kale xisaabtankiisa kaygaa ka sokeeya. Ah, kaygi anigii baaba la jaalanji garaynaya qolkaa, maxaa iga galay? Howl ii taalla maaha, ku soco.
Sheekadan inaadeer sheeko laandheere ma aha.
Gudoomiyo.
Hadday laandheere tahay Caligeri baa tayaa kaa laandheeraysan.
Laandheere ku
Waxa weeye bihi daraystii bihi daraystii dhulbaanta ugu laandheeraysnayd ba halkaa waxba loo diri waayey ee meesha wax kale ku jira.
Maya Cali waa kana bihi dhegayso. Inaad dhegayso. Waar waa kaa bihi darays weeye, waa Cumar Cali adeer, waa Cumar Cali, soo idinkuma laandheeraysnaa? Waa ninkaas waa bihi darays, waa Cumar Cali se libaax ku dhufta waa kaas haddii laandheere wax qadeeyo waa kaasi ku dhufta dee qofkan afka ballaadhan leh maaragta.
Maxaa wax loogu diri waayey? Maxaa wax loogu diri waayey waaye? Ma jiro laandheere ma jirto meesha waxaa jira sheekooyin kalaa jira, sheekooyin kalaa jira meesha.
Qofkan afka ballaadhan ee lugaha masafta ale waa laandheerihiina ku dhufta.
Libaaxa Libaaxa igu dhufto, qalbada jabiya, soo dego, ha fahma.
Laa ilaaha.
Qalbada jabiya.
Wallaahi inaan bisadi kugu dhacayn iyo bilaahi tallah.
Gacanta
Hadalka ayar aniga
Waar muud iska gal, Naaleeye Axmed lahayn, Naaleeye Axmed ma noole, inaad muud iska gal.
Hadda igu dhufanaya arag marka wey.
Maxaa tiri guddoomiyo?
Bal adigu Cali Gadana qofka igu dhufto, adigu Cali Gana ku dhufto libaax.
Meesha
Caqligay bay maqlaysaa.
Ah.
Tigirkii Minnesota iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo oo gaari bulug bruufa lagugu geeyo, sidii Suldaan Wabar oo kale loo soo dhaweeyey in lagu soo dhaweeyo, diyaar ma u tahay?
Ma aniga?
Haa, oo wafdida Hargeysa imika imanaysa Jigjiga ka soo baxaysa, aad waad ka soo horreysay.
Taliya gawrac baa sugaya.
Ah. Diyaar, diyaar.
Hana kala reebina, waa wada soconaa.
Hana kala reebina aniga Shiina, hana kala reebina.
Hana kala
Adigiyo Shiina bay soo raacaysaano.
Ha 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 ha.
Ilaa iyo Ceerigaabo.
Waa imanaynaa tigidhada hadda.
Dacasaa laydinku soo dhaweeyey, laydinku soo dhaweeyo.
Absolutely, diyaar.
Oo gooyaasha cadcadda aynu qaadano.
Cadcadaanka kafantaan soo gashanayaaba.
Weliba dee diyaaradda Hargeysaad kaga soo degaysaa.
Ah, wala maxaa ii diidaya?
Suldaan Wabar sidii loo soo weliba abtaa lagu yahay ogow yaa.
Maya, kii binkiga ahaa qaada, kii binkiga fiican
Ka sokeeye balukaada horta daawashii waan wadnaaye.
Caqliga arrintaas hadday adigiyo Shiina diyaar idinka tahay.
War waaba ku ballaarinaynaa ukaad, waa
Walaal aniga
oo oo Baabuurtii madmadoobeeda madaxweyne Cero madaxtooyada airportka laydinkaga soo qaado oo la yidhaahdo waxaa timi caaqiladii
ku ballaarinaynaa noo sii daa.
War maya, soo yareeya qofkan googarada wata, soo yareeya.
caqliga ka xorow.
No muud naga galna callaa waxay tahay naga naga degniyo dhulbahanto.
Moodiga Oo sidii Suldaan Wabar lagu soo dhaweeyo oo la yidhaahdo garaadadii duubka weyneeda caqliga ka xorow baa Hargeysa ka soo degtay, Shiinaa la socdaa, gaari blue proof oo Cero leeyahay laydinkaga soo qaado airportka, wafdida Hargeysa imanaysa idinku ka soo horgeysaan ee Jigjiga ka soo baxaysa oo ilaa Ceerigaabo caleemo qoyan iyo gooyaal cadcad abtiyaashaa kugu soo dhaweeyaan oo halkaa gogashii nabadda aad kaga dhawaaqday taa Ceerigaabo waanigaa jooga Dhulbahantow, dalkuna waa nabad.
Wad
Abta haddaad diyaar u tahay arrintaas waa diyaar, madaxtooyada toos lagugu xidhaya, ma garata?
Horta waa ku salaamaya Ismaaciil, waa ku salaamaya abti. Aniga Ceer Gaabo reer abtigay baa degan. Gabadh laandheer ah oo musara oo reer Maxudaada dhashay. Ilaah tiis tahay. Ceeri Gaabo marti kuma ihi, Hargeysana marti kuma ihi, Burcana marti kuma ihi. Nabaduna inaad abti nabad baa naas la nuugay. Dadku wax walba way isu intaynu isku hay baa ka badan intaynu isku hayno. Maxaan ku idhaahdaa, dadka in la heshiisiiyo waa waajib. Anigu gabadh Somaliland darad baan ahay. Dhiig iyo dheecaan baan ku hayay dhalasho, maxaa ku helay? Ha horey inoo wad walaal, ha horey inoo wad.
Luuqaan kugu soo dirayaa telefoonka Khadar, wasiirka madaxtooyada, toos baa wada xidhiidhsan, waana kusii salaamaya abti. Arrintana adigu luuqaaga eeg.
Waa habeen wanaagsan.
Haa, waa habeen wanaagsan, waa dhammaatayba. Dad qiimaha iyaga yaqaanaan u tegay.
Soo falow gareeya, isoo falow gareeya, isoo falow gareeya.
Wallahi billah. Waa kaanta caqliga Maxaan kuu sheegaynay? Intaasoo jeer baanu kuu sheegaynay garaado. Uma qalantid dadkan yaryar ee qaylinaya, dhagaha kaaga qaylinaya maalin walba inaad dhex fadhidid. Umaba qalantid. Eegada. Umaba qalantidba. Waxa weeyaan meel lagaa soo dhaweynayo, lagaa jecel yahay, dadkii ku rabaan, waa lagugu soo dhaweynayaa. Marka ninka hadda odaygana ka digay waa mas-uuliyiinta sasaru ka tirsan yahay.
Eeg, madaxtooyada laynagala soo hadlay, madaxtooyada naga soo hadlay, mid baa damca inuu naga carqaladeeyo risiqay doonaya naga xidhaan ka war.
Madaxtooyadana laga soo
Ah, walaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sii daa saaxiib, ku soco.
Ku soco.
Shiinow horbal weynaaday baa isla markiiba Somalilander baad noqonaysaa, waad bay maagaysaa.
Wareer, isoo falow gareeya, 300 na daawanaysaa, bal isoo falow gareeya. War indhaa dhaame, bal isoo falow gareeya ilmaadeeraya. Ninba meesha bugtaa isagii bilbashaa, isoo falow gareeya.
War caqliga horta ma lay maqlaa?
Haa walaale, waanu ku maqalnaa.
Ninka Shiinuu u socdaa tolay haddaan aarsan waayo, ninka tunkaa la qaban lahaa, ha tuurin. Shiinuu ku dhaga hadlaya.
Ninka tunka la qabanaya waa kee?
Dee Shiinuu ku dhaga hadlayaa seven seven.
Maxaa lay qabanaya aniga? Maxaan sameeyey?
Oo ma Shiine maxaa loo qabanayaa? Shiine miyaanu xor ahayn oo qof bini aadan oo xoram ahayn?
Maya, Shiinuu usoo qorayay tolay haddaan aarsan waayo, isagu u tuubaraacayay, fahan adiga maaha.
Annaga soo libaaxiina looma diidin, libaax baan doonanaynaa.
Oo xaggee lagu aarsanaya waayahay? Waryaa Ilaahay yaqaana.
Yaa Ilaahay ummadiisaba yaqaan. Annagu libaax baan doonanaynaa, horta naga taga.
Libaaxa
Maxaa keenay tunka la isqabanayo? Annagu Dhulbahantaba waa ka
Anaan badiyaar u ahayn in qofba tunka ay qabtaba. Anu tigir baan goosanayaa, bartaasaan nabad baan raadinaya, nabad baan dadkan u raadinayaa ilaa Ceerigaabo, Hargeysa iyo Burco tegay.
War balada qofkan aamusi. War qofkan diyaaradda loo diray
War balmuudii gal.
Horta caqligay dee qolkan la iska tuuro layskuma ogeyn in la ismaago waa laysku ogaa inaad miigala haddaad soo gashay, maxaa kugu dhacay?
War caqligay. War bariikaadi. Waryaadhe. War bariikaadi, laba kelmad oo dhan waa degayahay. War caqligay.
Horta reer hawdka qaylo badanaa, war naga aamusa, nacalad idinku dhacday.
Caqligay. Walaalle, soo laabo, soo laabo. Waryaadheen, intiinaasi ninkoo dhex fadhiyaa dheemankiisaa laydinkaga dhex qaaday miya? Walaalle, caqligay.
Haa.
Caqliga libaaxa ma qarxin kartaa dee.
Kuu qabsan waaya ma qabtidi.
Caqligaay, caqligu hadal ma rabtay, libaaxa ma qarxin kartaa? Waa laydinka dhex qaaday, maxay tahay gaajaad intaad la timaadaan meesha?
Caqligay, soo laabo walaal, soo laabo, soo laabo.
Waa laydinka dhex qaaday.
Maya, maya, soo laaban maayo.
Meesha lacag bay rabtaa, libaaxa ma qarxin kartaa?
Meesha aniguma baagamuudaan ku ahay. 4 saac baan fadhiyey, xaggan ka inkaartan. Waryaa, war ma idiin sheegaa? Dhulbahantow, hadal ma idiin sheegaa idin anfacaya?
Reer hawd oo qaawan ba caqliga marba qof reer hawd oo qaawan oo toori iyo macaws xidhan ba intuu kugu yimaado oranaya, ma laydinka dhex qaaday, libaaxa qarxiya, sabool iyo saboolku wada leeyahay, fakhrigu dilay, fakhrigu hadheeyey.
Walaal, anigu waan danaystay.
Waxba annaga meesha waxba reer hawdi waxba ha lagu soo baxay hadda meesha waxa weeyaan, hadda anagu meesha waxa weeyaan meeshay tahayd bay ahayd.
Reer hawda meesha wax ma yaallo. Dhulbahantow, qolkaygan war baad usoo doonataan, war baad usoo doonataan. Warkiina anigu warkaygu iminka meel buu wax ka goynayaa, warkaygan kaashanayaa.
Uriyeen hadalkaagaba lama maqlay, maxaa khaldan?
War may maqlaysaan? Halow, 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 may maqashaan?
Waa naxdintay ka naxen weeye. Bismillah. Waa naxdin.
Hadda haa.
Halow.
Hadda lagu maqlaa, hadda lagu maqlaa.
Fiiri, anigu inaan taalanti leeyahay maba is ogeyna, idinkaa ii sheegay inaan taalanti leeyahay oo wax falanqayn karo. Taalantigaygii marka waan kaashanayaa. 100 cashaan waxaan idin iri, war niman yahow, aan wax idiin falanqeeyo, aynu wax kala iibsano. Idina meel bilaash uma fadhido. Anigu idinka imaydaan iibsan. Fiiri, inaan marka isku maanta codkaaga kaa xun, qolka kor u tuur oo soo noqo haye.
Hadda waa caadi, hadda codkaaga waa caadi, mar buu wiiq wiiq noqday, hadda waa okay.
De waxaa idiin sheegayaa.
Wareer, bal isoo falow gareeya, isoo falow gareeya please.
Waxaan idiin Waxaan idiin sheegayaa.
300 baa nagu daawanaysaa ilmaada reer, isoo falow gareeya, kunkay gaadhsiiya.
War falow gareeya, Falow gareeya, waa lagu ballaarinayaa, falow gareeya, waayahay, falow gareeya hooy.
Kunkay gaadhsiiya.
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 Dadka waxa weeye shaydaan baa ka dhex adeegay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, innaga Ingiriis baa ina gumaystay, xaggaana koonfur baa lagu gumaystay, waxaa gumaystay Talyaani.
Yihiin oo nabadda wax laysku weydiiya.
Hada weyn, hada weyn.
Nabadunbaa naas nuuga leh.
Dhulbahante iyo Isaaqo, Dhulbahante iyo Isaaqoon isu gelayn.
Annagu nabadaan soo qaadayna.
Garaad Cabdiqani baa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo isheg tuuladii Dogoble miye? War maxay magaceedii meesha?
Oo meesha maxay ahayd magaca ahayd? Waxa weeyaan waa og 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 ma ahayn tii ka shisheysay.
Meeshii xumayda Arabka laangaabka ay degi jireen.
Balligubadle Balligubadle Balligubadle.
Balligubadle, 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 haa.
Balligubadle. Ilaa Baligubadlaan tegaynaa, Balligubadle. Dhulbahanto nabad baan idiin raadinaynaa, waayo dad xun oo dhintay baa tihiin, waxna iska celin maysaan oo horay u socon weyde. Ha, runtaa laysu sheegaya, horay u socon weyde. Marka waana nabad idiin raadina dee. Dhulbahanta berge Gara Cabdiqani wuu ka yaabay oo markay meel la xoreyn waayeen buu yidhi, war dadkan waa dad masaakiina, nabad u raadi. Annaguna haddeer dad masaakiina baa tihiin, nabad baan idiin raadinayna.
Ka
Nabad baan idiin raadinayna.
Warshiinow, Warshiinow, sagxadaabad ka daraysaa war ninkan beerka.
Waxaan uga dari weyne, waxaan uga dari weyne.
Warme warme horta ceeb baa idin dul hoganaysaa kow dhe ceeb anigu waxay idinka fitaray uma dhafato.
Waxaan uga dari weyne.
Eeg, dhegeysta maadariyaalo, idinku markaa dhulbahantanimo ma waxaa ku tihiin gifter iyo lacag laydin diro? Waa maxay dadkan gifterka?
Eeg, doodaa naga xumayn waa ninkaan.
Waxaan aragnay waa eeg, dhegayso.
Eeg, waa ii kaadishiinow, ii kaadishiinow, may eeg garad.
Meel aan lagaa rabin, meel aan lagaa rabin haddaa ka tagto, meel aan lagaa rabin haddaa ka tagto, meel lagaa jecel yahay baa tegaysa. Meeshan waxaan u aragnay inaan laga rabin.
May garad, hal baa kuu sheegaya. May garad, baashiyaan laynaga xumayn. Eeg, dad ba waxay leeyihin hadda maxaa gifti ba gifti meeshu ma taagna. Eeg, baash waxay taagan tahay gifti iyo waxaad ka sheekeynaysaa waxan waa iska yaanyo.
Kan kan garaadku kan garaadku xitaa qolka u xitaa qolka qurxinayo siiro ka qaadi maayo.
Eeg, eegada inaadeer inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, adigu nalamaba socotid baba muudgal hawsheedu adigu falow bay kaaga soo hadhay. Annagu waxaan ka hadlaynaa arrimo waaweyn, nabadaynta dadkana inay dad maaragtay isjecel oo isu bahaliyoobay yihiin. Waa la isu bahaliyoobay. Marka waxaan rabnaa annagu inaanu ka shaqayno.
Haye, adigu qolka eeg inaad horta inaad dhegeyso.
Eg, inaad inaadeere adna qolka meeshan waxa weye dhibaata waxay ka taagan tahay.
Qolka adigu waa tashkiilinaysaa qurxina maysid, maxay tahaa?
Dhibaata waxay ka taagan tahay adigii baan meeshii waxba lagaa odhan karahayn babl adigu horta mud noo yarag inaadeer. Eg, muhiimaddu waxa weeyaan annagu waxaan ka shaqaynayna waxa weeyaan dadkani way isu bahaliyoobeen, dad walaala ah oo shaydaan soo dhex kala cararay bay ahaayeen. Waxaan u baahannahay marka dadkan inaynu sidaynu walaaltinimadii nabaddii loo soo celin lahaa. Dadkan marka waxay u baahan yihiin shaqo badan in laga qabto. Dad badan baa dhex galay, howlo badan baa iga daaguuraya waxaad igu soo tuurtuuraysa qashinka. Eegada waxay u baahan yihiin.
Garad, terminology ina ka hagaaji garad, adoo kaftamaya maaragtay, laakiin ina ka hagaajinada.
Eeg, Maxaan hagaajiyaa? Maxaa laga hagaajinaya aad ka hadlaysaa adigu? Adoo hadda qaylinaya ma noo timaada?
May
Eeg, maanta waa noocan oo maydhan mogta. Hadda ka hadda leeyahay anigu xagee hagaaji isagoo hadda qaylinaya, hadda within 30 minutes ago isagoo qaylinaya halka nala fadhiyo oo lahaa baa hoogayay jibadaydiiba hoos kala degatay.
Terminology-ga dad walaalaa baan nahay. May adigu hadda madhabay kaa tahay, madhabay kaa tahay, madhabay kaa tahay mise adigu waa kaftamaysaa?
War annaga wax nagama gelin annaga jibooyinkeenin. War dhab bay naga tahay. Dhab annagu miyanu kaftanaaba? Annagu kaftan wama naqaanabe, nin weyn baanu nahay oo kontonkii kor dhaafay, maxaa kaftan noo keenay?
War qofkii kaftamaya oo hoos isaga dega, annagu serious serious baan annagu.
Madaxtooyadana lagaga soo hadlay haddeerto, madaxtooyadana loo fadhiyaa. Ah, marka meeshan waxaa weeyaan maanta qayladan inanta aad ku duushanay qoftan caqligu waa qof aqoon-yahanada ah, qof maaragtay wax baratay, halkaad ka faa'iidaysan lahaydeen, halka intaad timaadaan ka faa'iidaysan lahaydeen baad qayla iyo yuuyaatan la soo hoos gasheen. Hadda garanaysaa waxa weeyaan waa laga faa'iidaysanaya marka maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo doodaheeda waa laga faa'iidaysanaya. Hadda ma garanaysaa waxa weeyaan meel laga rabo hawsh ka socoto, howlo badan ka socdaan baanu tegi la geynayaa. Hadda ma garanaysaa nabadgelyada dadkan iyo dadkanna dan baa ugu jirta sideedaba nabadda in laga shaqeeyo, dadku nabad ku wada noolaadaan, wadooyinka laisu furo, maaragtay beerxawsi badan yimaado baa meesha laga shaqeynayaa.
Suqaarkii laisu furo suqaarkii.
Maantow Suqaarkii annaga qudheeda wax badan baa iga xadhibnaa.
Ha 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 ha.
Waa la soo furaya siina laftigiisu waa soo dhumanaya waaye haddana. Marka baash waa soconaysaa maantow baashii inaan maaragtay lama kala xanaaqaan. Ha, nin waliba waxa weeyaan meeshuu maaragtay wax ku ogyahay buu kala soo baxaya. Aad baan idin salaamaya.
Horta horta
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kusida kusida waa fara badannahayba, waaba fara badannahayba. Hahe.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Wafdi wafdi. Xaggeed mujaahid ka tahay? Tuug tuug dhalay baa tahay. Maadaa daacada horyaa kalab kalab ku dhalay adoo olo ogol in Puntland isbaaro dhexdeenna u taalo adoo ogol baa daacad anaa ka daacadsan.
Walaahi horta Shiino iyo garaad way burureen, way burureen sidii Ciisihii horey u burureen.
Meeshan daacadi ma joogto, annagay horgalle nagu sheegayaan. Saan horgallownahay waryaa baastaniya, idinkaa horgalla ah. Haddaanu horgallo noqonaynaa oo Hargeysa ka degaynaa oo Ciro isla soo sawiraynaa iyo Khadar muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada.
Khadar Dhukur, Khadar Dhukur.
Khadar Dhukur.
Dhukur.
War masamaroon buu Masamaroon buu ahaa horta, masamaroon buu ahaa.
Marka ninka hadda nawacayo weeyaan hadda warkiin waa gaaray. Maya, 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 maha sabab arone, waa nin isaaq ha.
Ma nin isaaqa ha. Haddaan waa daba tegaynaa. Har Jigjiga inaad joogtaan waanu ognahay, kuwa kalena dabada Garoweyna ku hayaan isa ka soo baxayn waanu ognahay. Warda haddaba yaana laga horrayn. Halkanna waxa ka socda waanu ognahay, waxaad halka ka wadaan iyo qabyaaladda.
Shino, su'aal baa ku weydiin. Nin caawa inoo yimaado halka inagoo iska fadhiyan intuu inoo yimaado ma yidhahday rag baa baxsanaya oo Hargeysa Jigjiga iska diyaarinaya?
Waa lix nin oo sawiradooda
Oo waa lix nin ha. May lagu yidhaahday halkanna may soo fadhiistaan, halkanna may soo fadhiistaan, may lagu yidhahdo halkanay soo galaan oo halkanaa la yimaadaayo waa la dhaba dhistaa micnaha micnaha.
Halkan Anigaaba shalay qolka jiir nin aanu ku wada hadalnay, markaasaan waxaan idhi war isbaarada halkaa taallaa dhib waxaan ahayn Dhulbaanta inagu soo kordhin mayso. Mid baa intuu iga daba qaatay wuxuu yidhi dadkan aan waxba la weydiinaynin in wax la weydiiyo maaha, dowladdu way saxan tahay, way hagaagsan tahay, waxbabana ma xuma, kantaroolkan yarina wax yaroo dhiba ma aha, waa wax yaroo la xalin doo. Saas uu hadlaya. Ha, waa Yuhuuddii shabaagta daadsatay Sabtida ee lagu yidhi ha ugaadhsanina Axadda. Waa Ilaahay baa wuxuu ku yidhi dadka atu'minuuna bibacdi alkitaabi, war ma kitaabkii baad qaarna aaminaysaan qaarna ka tegaysaan? Waxaas waa wixii Yuhuud lagu yidhi. Waa munaafaqnimo nimo, munaafaqnimo weeye. Nin kale waqooyi bari baan ahay, isbaaraana ogolahay dhex taalla waqooyi bari. Sow ninkaa anaa ka daacadsan, aniga horgalka igu ah igu leh. Aniga haddeer sidan idinla hadlaya baa wallaahi bilaahi tallaahi ka daacadsan, sababtoo asagu been buu afka ka sheegaya, qalbigiisuna waxa weeye wax kala ka jira.
Shiino Shiino may maqli, Shiino may maqli garaad. Horta dee waqooyi bari cid doodaysaa meeshan ma saarnaa. Qolkana waxaynu doonaynay Soomaali weyn inaynu ka dhigno oo isugu keenno xitaa Soomaalida kiilka shanaad NFD inay timaado ka doodo. Qolka inaynu awal hoos buu ahaa aynu kor u soo qaadno oo qol ballaaran oo dhexdhexaada ka dhigno. Marka maadaama reer waqooyi bari hadda cid matalaysa afkooda ku hadlaysa aanay saarnayn, dooda soo in la ballaariyo maaha. Anigu waan ku hadli lahaa afkooda, laakiin dee iyaga iga qurxin waaye. Gabdhaha kale oo GB-ga oo aan hadlin ee kumiti kudhigla libaaxyada diyaaradaha loo diraa. Anigoo waxaan ku uri cunihii anigoo Quman u kaadi, anigoo quman layga qalaysaan u xiiqayay oo mujaahidadu ahaa oo u qaylinayo doodu qaadanayna, waxaa la yidhaahdaa wanaga tag, waa reer hebel weeye, giftar ma lehe, maxaa wax looga diraya?
Boosaasaba joogtid.
Marka iyaga cagi saaray dee kuwii laba labada milyan ku dhufanaya ha u hadlaan, ha u doodaan, laakiin si qolku u qurux badnaado waxa weeyaan dee dooda ballaadhiya oo cid idinka aragti duwan ha soo qabsato oo ha hadasho. Hadday maal gashtaanna anaa dee dooda qaadanaya, hadday halkaas maal gashtaan oo iga qurxiyaanna dee anaa afkooda ku hadlaya dooda qaadanaya, haddii kale afkooda ha isku difaacaan, ha soo koraan. Marka iyaynaan uunsanin, qolka hala ballaadhiyo, waa ka baxay.
Yaana raacaya, waxaa naga daaya warwaaryahan mana raacaysaa? Kole garaad waa kii wax horyaalin. Anigu garaad baan ahay horta, sideedaba anigu garaad baan ahay. Meesha taytalka aan ku tegayaa waa garaad, garaadkii guud ee Dhulbahantaana dee waaban ahayba. Soomaanaan wada dhalan.
Guud wax matalayayba matalaadaba wataba dee sooma tiidba waaba tahayba garaadkii guud baaba tahay.
War soomaanan wada dhalan. Dee waana gabadhaasina waa aqoon-yahanadii Dhulbahante, qof walba taytalkaaga ku soo baxa.
Madaas ha.
Ha waynu israacayna.
Anna siyaasigii baan ahay, siyaasiga guud ha.
Siyaasiga guud baa tahay, gabadhaasina waa siyaasiyad weeye iyo aqoon-yahan. Waar ugaaryahanoo mana raacaysa? Ugaaryahan mana raacayaa talo? Wali waa isgaabinaya, waa isgaabinaya.
Islaantii buu dhaybarka ka bedelayaa, isagaas inala hadli doona.
Islaamba ninkan islaan oo talo guriga ma wuxuu ka iibsaday dhaybar iyo xaar?
Ma shaqo hayaa, ma shaqo hayaa, shaqo wadaa miya?
Ah, Islaantii buu dhaybarka ka bedelay.
Siduu xaar ugu dhex jiray sow lacagtii xaarku guriga ka iibsaday marba islaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa ma waxaasuu ka shaqeeyaa?
Ah, islaantii buu dhaybarka ka bedelay.
War isoo falow gareeya, isoo falow gareeya, isoo falow gareeya. Maxaa khaldan? Dadkana daawanaya ma dhagxaanba?
Marba habar cawradeed daybarka laga bedelayaa, habar gabowday futo dhammaatay buu saa u rogrogayaa ninkaa weeye laandheera.
Asalaamu calaykum. War waan salaamaya dhammaantiin dadka
Halkan intuu noogu maadooraya laandheeraan.
Walaan walaal soo dhow.
baxayo. Horta Horta Ninkan garaadnimada sheegay, garaadka kaa horreeyey waa tulaa, war dariiqa iga leexiya, kii kaa horreeyaa dariiqa lagu wareysanayay.
Aqaan soo dhawo.
Ee weliba sandalaada waxaa lagu war inta dariiqa loo qabtaa dariiqa lagu wareysiiyo arrin maad nin garaadaan dariiqa iga leexiya. Markaa shiinow wasaaradda baasta dilca boqolkiiba waa kaaga daree, waad kululaatay garaad, ilaa shalay daaqadahan baad ka laadlaatay garaad.
Aniga Waxaa la yidhaahdaa garaad gala nabadda, gala nabadda, isoo qora gala nabadda. War idoorkuma joogaa.
Waa nin baa kaa horreeyey hortaabaa magacaa la qaatay horta.
War ma jirto, ma jirto, anaa la yidhahdaa magaca.
Wallahi hortaabaa la qaatay, wallahi magaca uu kaa horreeyey marka
War wallaan loo qaadan iyo bilay yaa qaatay.
Dee waxaa qaatay iyadoo xabad u dhacaysa kii intuu ka tegey Maraykan dhex fadhiistay ee meesha la yidhaahdo ee ina garaad Cali reer garaad
Warkaasi waxba lama joogo say warkaasi waa say wallaahi naga daaniyo.
Oo adigu maxaad la joogtaa markaas waxba joogi waayey.
War anigu garaad hadlaya oo gar naqsanaya oo dadka wax u sheegi karaan ahay.